Memecoinka ugu horeeya oo ku dulsan blockchainka Bitcoin hore mu maqshay? Memecoinkanid waxa waaye Doge ayaa la yiraahdaa, wuxuuna ku dul dhisan yahay Bitcoin blockchainkiisa ama ordinalska waxa loo yaqaano. Haddaa fiirino coinkaniti, market capkiisa waxa waaye 853 milyan oo dollar ah. Total supplygiisna waxa waaye 100 bilyan. Sidoo kalena circulation supplygiis waxa waaye 100 bilyan. Taasi oo dhigmato coinkanit wixiis dhan waxa waaye suuqa ayay ku jiraan. Sidoo kale ma ah wax oo inflationary ah oo haddii kabacdi suuqa lagu soo deynayo, maya, wixiis dhan waxa waaye suuqa ayay ku jiraan. Coinkaniti waxa waaye pricekiisa haddaan fiirin wuxuu maroyaa 0.0085. Coinkanit marka waxa waaye waa meme coin waaye. Haddaan fiirino website code, waxaa arki karnaa meme coinka ugu horeeyay oo ku dul dhisan blockchainka ee Bitcoin. Missionkoodna wuxuu yahay in cirka la aado ama dayaxa la tago. Coinkanit waxa waaye marka meme coin waaye. Sidoo kalena waxaa wado community-ga coinkanit. Marka siduu ku bilowday coinkanit? Haddaa fiirin, wuxuu ku jiraa exchangeyaal aad u fara badan sida MEXC, Bitget, Hotcoin, BingX, Bitmart, Unisat, OKX Wallet, meelal badan ayuu ku jiraa coinkanit. Marka muxuu yahay? Marka coinkanit waxa waaye coin oo ordinals waxa loo yaqaano. Waxa waaye Bitcoin wuxuu leeyahay satoshi. Satoshiyaashaas marka unique waaye, meesha ayaa lagu dhisaa. Marka encryption waxa la yirahdo ayaa loo sameeyaa. Marka coinkaneti waxa waaye coinka ugu horeeya noociisi oo ordinals ah oo meme coin ah. Meme coinkanet marka wuxuu ka bilowday qof oo developers ah, ninkanet oo la yirahdo Leonidas. Waxa waaye waa qof oo developer ah waaye ninkanet. Marka waxa waaye wuxuu sameeyey Runestone waxa la yirahdo. Kuwanet waaye NFT yaal waaye. NFT yaashaneti marka ayuu qeybiyey si free ah dadka oo Bitcoin ordinalska oo attraction la sameeyey oo la macaamilooday 12 bil oo lasoo dhaafayay. Marka coinkaneti waxa waaye dadkaasi ayuu u qeybiyey NFT-ga. Kadib markuu NFT-ga u qeybiyey, dadka NFT-gaasi haystay ayaa haddana loo qeybiyey coinkanet la yiraahdo Doge. So waxa waaye Doge ayaa la siiyey, airdrop ahaan ayay u heleen si free ah. Dad qaarkood kumanaan kun ayay heleen oo weliba si free ah, maadaama ay la macaamiloonayeen blockchainka oo Bitcoin. Sidoo kale waxaa arkanaa missionkood waxa waaye in coinkaneti oo cirka loo diro. No presale, no call, no insider, no next, wax dhan ma u dhexeeya. Keliya waxa waaye based on community waaye. Qof kale haysto mal coinkaneti, waxaa haysto community-ga. Hadda exchange-yada waaweyn sida Binance camal, Coinbase camal, waxa waaye coinkaneti waxay ku khasban yihiin in ay gataan, kadib exchange-ga ay soo geliyaan. Marka coinkan waxa waaye coin oo community wato. Sidoo kale waxa waaye total supply 100 bilyan. Sidoo kale circulation supply ayay ku wada jiraan oo wax inflationary ah ma aha. Waxa cirka loo diray ayay taagan yihiin. Waxay sidoo kale ay leeyihiin waxaa la yirahdo marka shop. Shopkaasi oo ah meel oo dukaaman ah oo funaanadooyin oo Doge ku sawiran aad ka heli kartid, ama koobab oo Runestone ay ku sawiran tahay aad ka heli kartid, ama accessories aad ka heli kartid. Shopkanid marka waxa waaye ayaga ayaa iskale. Waxa kuwanid ayaa ka gadan kartaa, dhardhar iyo waxaaseeti ayay iibiyaan. Marka coinkaniti waxa waaye NFT ga ayaa horeeyay. NFT ganit oo ah oo laga heli karo Magic Eden. NFT da noocaneed ayay u samaysan yihiin. Halkii xabka camal waxa waaye 700 iyo wax la jira ayuu ku fadhiyaa. NFT waxa waaye mar qaali ayay ahayn, hadda xogo way soo raqiiseen. Marka dadkaasi ayaa coinkaniti oo heleen oo la yiraahdo Doge Coin. Marka coinkaniti sidoo kale waxay leeyihiin Twitter. Barto Twitter waxa uu qoran "Doge the meme coin on Bitcoin". Waxa meme coin ugu horeeyay ku dulsan blockchainka Bitcoin. Sidoo kale waxaa ku xiran 15,000 ayaa ku xiran. Ninkii oo aasaaseen waxa waaye waxsaas ay kama haysto. Waxa waaye wax dhan community ayaa haysto. Mar walbana waxa waaye coinka wax ku saabsan ayuu soo dhigaa. Waxaa sidoo kalena la rajeynaa exchangeyaal waaweyn in lasoo geliyo sida Binance camal iyo Coinbase. Hadda waxaa arki karnaa exchangeyaal oo caadi ay ku jiraan, laakiin top tiers sida Bybit iyo Coinbase iyo Binance kuma jiraan, laakiin mustaqbalka dhow in lasoo gelin doono. Coinkanid marka meeqa x ayuu sameyn karaa hadduu dhaqaaqayo, maadaama ay noociisa ugu horey uu yahay meme coinka oo ku dulsan blockchainka Bitcoin? Maybe waxaa laga yaabaa billion in ka badan inuu gaaro, maybe hal x, labo x kale inuu sameyn karo coinkanit. Marka waxaynu ka dhigaa waxaa noociisa ugu horeeyo. Teeda kalena waxaa waaye Doge ayaa la yiraahdaa. Wuxuu combine gareynaa coinka Dogecoin oo meme coinka community wato iyo coinka Bitcoin. Kaalinta ugu jiro waxa waaye 206 ayuu ku jiraa coinkanit. Marka sida la rajeynayo ama la filayo, waxaa lasoo gelin doonaa mar dhow exchangeyaal waaweyn, ahaato Coinbase ama Bybit. Sidoo kalena inflationary ma aha. Waxa waaye coin oo wixii dhan Suuqa ku wada jiro. Coinkanit marka waxaa waaye pure community waaye, dadka dhan waxaa waaye inflationary ma aha, exchangeyaal waaweyn kuma jiro. Hadday rabaan inay gataan, suuqa ayay ka gadanayaan. Marka coinkanit waxa waaye billion iyo inka badan uu gaari karaa. Sidoo kalena waxaa la filaa in exchangeyaal waaweyn oo lagu soo dari doono. Magaciisna waxaa la yidhaha, contractiisa waxaa waaye unique, saa ujeedin waxaa qoran "Dog go to the moon". Waxaa waaye eyga waxaa cirka ayuu aadaa ama dayaxa ayuu aadaa. Coinkanit waxaa waaye meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay. Markii lasoo deyna waxaa waaye meelahanit ayuu kasoo dhaqaaqay adiga 3.022, hadda wuxuu maroyaa 3.86. Coinkanit marka exchange yaal waaweyn haddii la geey, maybe kadib in uu dhaqaaqi karo. Coinkanit waxaa waaye Dogecoin iyo waxaa combine gareynaa, sawirkiisna waxaa waaye cute ayuu samaysan yahay. Marka coinkanit ayaa maanta falqeynaynay. Coinkanit marka billion iyo inka badan uu gaari karaa maalmooyinka ama bilooyinka soo socda, khaasatan waxaa la keeni doonaa exchangeyaal waaweyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.